Oo taariikhda dib ugu laabto, markaan sharaxayo waxaanu isku qabsannay nin adeerkaya oo xogayaha guud ee xisbiga ahaa. Guddoomiyuhu wuu noo garnaqaaday. Madaxda xisbigu waxay yidhahdeen Siciid baa xaq u leh oo muddo badan xisbiga joogay. Waxaa nasiib darro ah nin bil nala joogay oo bishiina markuu biyo baayacay oo qolada Kulmiye soo celiyeen in kursigaygii looga qaaday.
Xildhibaan Naasir Yuusuf Qodax oo isna u sharaxan jagada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland in xisbiga UCID dhexdiisa lagu curdindheriyey hankiisa.
Hortu garab ma nihi, laakiin aqlabiyaddii xisbigaan nahay. Doorasho adag baa dhacday, xisbina aqlabiyaddii ma helin golaha wakiilada. In aanu runtii labada ku-xigeenna ay ka yimaadaan xisbiga UCID, guddoomiye aanu ku dhisno Faratoon haddii Ilaahay nafta nagu soo insha Allah.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay xildhibaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo xisbiga Kulmiye ka soo baxay, islamarkaana u sharaxan shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland.
Waxaanu ku soo gunaanadayaa, xil baa la saarteen, xilkaana waxaanu ku dadaali doonaa inaanu ku wada shaqayno oo wada gudanno.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Mudane Siciid Sulub iyo siyaasi Cali Xasan Cali Mareexaan ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen inay soo dhoweynayeen heshiiskan dhex maray garabka ka tirsan xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye.
Waddani iyo UCID qayb ka mida hadday isxusheen oo ay yidhaahdeen waxayna hoggaamin karaya saddexdaa xubnood, Kulmiye iyo majoritygii UCID xildhibaanadii u soo baxayna hadday garteen maya cid kana idin hoggaaminaya, dhib maahe, waa maan rag waa mudciyaafkoodo, tanaa wanaagsan iyo tanaa wanaagsan baa weligeed ba rag odhan jiray.
Marka way iska dhacdaa oo ninkii gabiyey wuxuu yidhi: "Nin dharaar xun kaa tegey adigoo dhiman wax kuu sheeg." Taa horta intaasaan leeyahay. Waxaan see ku kalsoonahay kolleyba meeshan xisbi xisbi ku biiray ma jiro. Waxaa jira laba xisbi oo wax wada galay, nin waliba iyo qof waliba xisbigiisii buu yahay iyo xildhibaan waliba. Hadhowna waxaan ku kalsoonahay Naasir iyo Gire iyo Faysal Cali Waraabe kollay kala fogaan ma kala fogaan doonaanoo markay shirguddoon noqdaan hadhow way isu tegi doonaanoo iyagoo guddoomiyeyaashii baarlamaanka kollay kala fogaan maayaane.
Gudoomiye ku-xigeen.